Soomaaliya xaalad adag oo khatar ah oo khatar ah oo hadday qalloocato yacni dhaxal sii kara 30 sano iyo wax ka sii liita ayay hadda maanta ku jirtaa. Annaga bulsho rayid ahaan ma inkirsanin xaaladdu inay adag tahay. Sababaha mid ka mid ahaan aan rabaa inaan sheego kalifo inay heerkaas gaarto. Soomaaliya ma laha dowladdii, waa dhisan tahay, laakiin mucaarad sharci ah oo constitutional ma laha. Hadda waxaa mucaarad noqday marka magaalada Muqdisho la joogo amaba Soomaaliya maamul goboleed iyo musharax. Laakiin annaga bulsho rayid haddaan nahay, feerahana caddaada, war dowladday waxaan sax, war dowladday waxaan sax, war dowladday waxaan saan, waa daalnay. Mararka qaar inaan hadalno uma baahnayn haddii mucaarad micnalo oo Soomaaliya ka jiro. Soomaaliya waxay udumaysaa, waxyaabahay udumaysa waxaa ka mid a oo uu madaxweynaha iyo ragga la jooga mid kastoo yimaada oo ugu dhiiranayo inuu sistamka iyo nidaamka kufsado, waxaa ka mid a mucaarad la'aan. Sababta nin xisbi sameeyey kuma jiro. Saddexdii labadii madaxweynuhu hadda Farmaajo ka horreysay cid samaysa xisbi ma jirtaa? Waa maya. Dastuurka waa loo dhiibay, nin sameeye ma jirtaa? Waa maya. Hadda waxaa la rabaa inta la in ninka hadda joogana feer loo noqdo noqdo. Aniga ama iga badan Soomaaliya nool inuu jiro ma aaminsanin. Laakiin shala markii la kufsanayay ninkii la Jawaari barqacad si unconstitutional lagu qasbayay, ninkii operationka fulinayay oo shaqadaas qabanaya ayaa hadda wuxuu ku leeyahay Xasan ninka la yidhaha Farmaajo wuxuu leeyahay. Marka doodo waxaa jirta meelo aysan fair ka noqon karin oo qof bulshada rayidka sheeganaya ama oda Soomaaliyeed sheeganaya ama aqoonyahan sheeganaya uusan difaaci karin mucaaradka moral. Haddii kale qof adoo noolaad qof dhintay, haddaad ilaa xadkaas munaafiqnimada noocaas oo kale samayn karto, asalkaba inaad bulsho rayid ka timaado laguma talagelin. Dowladda ayadoo rikoor ay taallaa, dowladdu waxay samaynaysaa inqilaab dadban markii Jawaar idbilaan dadban samaynaysaa. Yani terminologyga niida dadbanaanta waxaan ula jeedo sharxaaday u baahan tahay, yacni in madax baarlamaanka la qaso. Laakiin marka dowladda wax ka sheegtay, annaga bulsho rayid markaana ma waxaa rabtaan inaan bahasha hal dhinac kaliya ka rarno oo aan nala xitaa dadka kale waxuga sheegi karno, kabacdina aan dhahno odayaashii bulshada rayidkaana? Ma saasaa rabtaan? Waxaan rabaa wax yar. Mucaarad hadduu jiri lahaa, waxa hadda Soomaaliya ka dhacaya shalana ma dhaceen, maantana ma dhaceen. Ani intaasaan taagan.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.